نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. لا نحصي ثناء على الله ربنا هو كما أثنى على نفسه. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته. اللهم ادخلنا الجنة تحت لواء محمد صلى الله عليه وسلم. إخوتي في الله، walaalayaal, nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah ayaa amray mu'miniinta inay Alle keligii ka baqaan, ittaquu Allaha xaqa tuqaatih. Weliba si dhab ah inaan Alla ugu baqna ayuuna amray jalla jalaaluh. Waxaa nafteyda iyo naftiina ugu dardaarmayaa inaan diinta Alle ku dhegnan qabsano ilaa geerida ay noo imaado. Waa dardaarankii nebiyada hore ay u dardaarmeen carruurtoodii. Yacquub calayhi assalaam markay geerida ay u soo dhowaatay, geeridiisa ay soo dhowaatay, carruurtiisa ayuu kulmiyo u yeeray. Wuxuuna yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdii?" Aniga gadaasheeda maxaad caabudi doontaan? Waxay yidhaahdeen: "Waxaan caabudaynaa adiga ilaahagaaga iyo aabyaalkeen ilaahagooda ayaan caabudaynaa, annagoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ugu caabuda, annagoo muslimiin ah ayaa mataqaanaa gadaashaada noolaanaynaa." Dardaarankii nebiyada inay mataqaanaa diinta Islaamka lagu dhego, tawxiidka lagu dhego, walaalayaal, ayaan isku dardaarmaynaa. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala jinni iyo insi wuxuu u abuuray in keligiis ay caabudaan, keligiis inay caabudaan. Lidaalika yeeritaanka ugu horraysa Alla uu la hadlay khalqiga Qur-aanka dhexdiisa, shayga ugu horreeya uu kala hadlay waxay tahay inay keligiis caabudaan. Yeeritaanka ugu horraysa Qur-aanka: "Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum." Dadow, mufasiriinta qaara waxay dhaheen yaa ayuha annaas waxaa soo hoosgalaya xataa insiga iyo jinniga, jinniga hataa uu soo hoosgalaya. Yaa ayuha annaas, dadow, ucbudu Allah, ucbudu, Ilaahay keligiis caabuda, Allihii in abuuray keligiis caabuda. Marka khalqiga abuuritaanka Ilaahay hadafku ka lahay keli waxay tahay in Alle keligii la caabudo, keligii loo hoggaansamo, cibaadada keliya mataqaanaa loo baraxtiro, waxna la wadaajinin. Saa daraaddeed Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul. Yacni khalqiga markuu abuuray, hadafkaan uu u abuuray si bilaasha kagama tegin. Wuxuu u soo diray rusul iyo ambiyaa, weliba isdaba taalo, mid markuu bax mid kale la soo diraayo, ilaa calayhi salaatu wasalaam Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam lagu dhammaystiray risaaladii. Gadaashii nabi kale loo soo diray ma jiro. Waxaa u horreeyay nabiyada Ilaahay uu soo diray Nebi Nuux calayhi salaam. Risaaladay wateen dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inay khalqiga amraayeen inay Ilaahay keligiis caabudaan. Mid walboo imaado wuxuu lahaa: "Yaa qawm ucbudu Allah, tolow Alle keligii caabuda. Tolkaygiiyow, waxaan idinkuu yeerayaa Ilaahay keligiis inaad caabudaan." Mid walboo imaada risaaladu gudbinaya taas bay ahayd, taas bay ka midaysnaayeen. Qof walboo nabiyada ateeca oo raaca, waddadooda raaca, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno. Mid walboo mataqaanaaye waddadaa khilaafana, waxaa mataqaanaa Alla u yaboohay cadaab iyo naar. Dadka khilaafay nabiyada waxaa ka mid ah Yahuud iyo Nasaara. Yahuud iyo Nasaara labadu waxay sheegtay inay yihiin dad very special ah, dad Ilaahay u doortay, carruurta Ilaahay inay yihiin ayay sheegteen. Naxnu abnaa'u Allah wa axibbaa'uh. Ilaahay carruurtiisa kuwuu jecel yahay ayaa nahay dhaheen. Bal fiiriya iftiraha meeshuu gaaray. Bal waxay sheegeen in Ilaahay uu leeyahay walad, walad inuu Ilaahay leeyahay ayay sheegeen. Yahuud waxay tidhi Cusayr waa wiilka Ilaahay. Nasaarana, Kiristaankan, waxay dhaheen Masiix waa Ilaahay wiilkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Masiix ay ku tilmaameen inuu yahay Ilaahay wiilkiisa ma ahan, Ilaahay wiilkiisa ma ahane, waa addoon Ilaahay. Maalinna iskama kibirsiinin, iskama santaagin, iskama weynaysiinin Ciisa.
Inuu ahaado Ilaahay adoonkiisa, lam yastarifi falmasiix an yakuuna cabdan lilah. Malaa'igta Allena ay ku been abuurteen gaalada, ayagana iskama taagin inay ahaadaan addoommo Ilaahay, weliba muqarabiin ah. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay asoo la hadlaaya Yahuud iyo Nasaara labadan oo ku xad tegay, wuxuu aad kaga digay inay ku xadgudbaan diintooda, inay ku xeeldheeraadaan waxyaalaha mataqaanaa ay samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: Ahlulkitaabo, ha ku xadtegina diintiina, hana dhihina waxaan Ilaahay u habbooneen oo xaqiisa ahayn ha dhihina. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa. Waxa xaqa ee waa maxay? Ilaahay xaqiisi waa in keligiis la caabuda. Xaqa Ilaahay waxaanan ahayn in loo nisbeeyo asaga inuu leeyahay canug, inuu Ilaahay leeyahay walad, taasa xaqiisa ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay lala sima, ilaahyaal kale lala sima. Waxay sheegteen Ciisa oo Yeesu ay dhahaan iyo hooyadiis labadaba inay yihiin ilaahayn, laba ilaahyaal. Lidaalika Ilaahay waxay dhaheen waa saddexda midka saddexeeya, waa saddex ilaah bay aaminsan yihiin qaarkood. Qaarna waxay aaminsan yihiin Ciisa naftiisa inuu Ilaahay yahay, qaarna waxay aaminsan yihiin ma ahane Ciisa inuu yahay Ilaahay wiilkiisa. Waad arkaysaa marka ayaga dhexdooda inay iskhilaafsan yihiin. Ciisa calayhi salaam ayaa u yeedhay, wuxuu ugu yeedhay ayaga inay caabudaan rabbigooda iyo asaga rabbigiisa. Talow haddaba Ciisa rabnimaday ku tilmaamayaan maxay tahay hadduu asaga ugu yeedhaya rabbi kale inay caabudaan? Ciisa wuxuu leeyahay: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, Ilaahay caabuda, rabbigiina iyo rabbigayga. Wuu ka gacan taagtay been abuurkay ka geysteen adduunyadani asagoo nool ayuu u caddeeyey markuu horraysa. Maalinka qiyaama wuu iska beriyeeli doonaa, wuuna ka gacan taagini doonaa. Waxay ku jiraan iyo waxay u nasab sheegeen ayuu ka gacan taagini doonaa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Goor uu Ilaahay weydiini doono: Ciisow, adagi miyaa ku tiri dadka ani iyo hooyaday laba ilaah la caabuda naga yeesha? Adig miyaa tiri dadka? Markaasuu dhihi doonaa: Subxaana Allow, adaa ceeb ka nasahan, Allow, adaa xumaan ka nasahan. Ilaahayow, iima sugno, iima sugnaanin, mana ii sugno inaan dhaho wax aanan xaq u lahayn. Haddaan dhahayna, il Allow markhaati ayaad ka tahay, adaa goobjoog ahaa. Waxaad ii amartay ma ogii, wax kale Allow ma dhihin, ayuu dhihi doonaa maalinka qiyaama. Alla wuxuu amray Ciisa waxay tahay, wuxuu amray in Alla keligiis ay caabudaan. Nacbudullah Rabbii wa rabbakum, taas ayuu Alla amray. Wuxuu dhihi doonaa Ciise: Allow, waxaad i amartay keli ayaa mataqaanaa amray, wax kale mataqaanaa imuun uma hayin. Gidaashaydu waxay geysteen Allow adaa og. Haddaad doonto Allow cadaab waa kuwaani, haddaad cafisidna mid naxariis badan oo casiis ayaa tahay, uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa mataqaanaa marka yacni wax lala yaabaa runtii in muslimiinta ayagoo ogsoon aayadahan cadcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo caddeeyey kitaabkiisa, ayagoo ogsoon in Ilaahay ay sidaas u been abuurteen Nasaarada iyo Kiristaanka, in waxyaalahay samaynayaan oo ciidahooda ah in muslimiinta ay la dabaaldegaan, dabaaldeg la sameeyo oo maxay ahaydeen lala qayb galo meelaha mataqaanaa xafladooyinkoodii laga qayb galo, oo maalmahan ku jirna dhan oo maalmo fasaxay inta badan ogsoon tihiin oo ciida Christmas holiday, holidayda Christmaska, annaga oo muslimiinta maxay mataqaanaa ay tahay mowqifka muslimiinta muxuu yahay ee ku aadan dabaaldega Christmaska iyo wixii la halmaada? Waa midaan banaaneen sharciya oo ku dhac Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel weyn loo dhacayo ay tahay, bal iska dhaafiin uu qofku u geysanaya inuu diinta kaga baxa. Ileen Waxaad arkaysaa muslimiin fara badan social media, waad arkaysaa muslimiin hadiyooyin u geynaya gaalo, hadiyooyin loo geynaya gaalo. Hadiyada maxay tahay? Waa Christmas, dhalashada Nabi Ciise dabaaldigeeda ayaa mataqaanaa adigoo muslim ah aad raalli ku tahay, waad qirsan tahay. Waa macnaheeda hadiyada aad u geynaysid ma ahane message-kaad u qoraysid aa mataqaanaa ay kaga tahniinaysid "Happy Christmas". Happy Christmas waa message aad qortay. Message-kaasaad qortay wuxuu ka macno dhigan yahay inaad raalli ka tahay gaalada waxay samaynayaan, oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad uu leeyahay. Kelimad lagu hadla, kelimada Alla uu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna aad iyo aad ayuu u caroodaa markii wax lala wadaajiyey subxaanahu wa tacaala. Bal iska daayay, wuxuu abuuray khalqigiisa qaar ka mid ah ayaa si u xanaaqaan darteed waxay gaarayaan inay dadilaacaan. Alla wuxuu leeyahay, gaaladu waxay dhaheen Alla wuxuu samaystay canug. Samada waxay sigtay, uu leeyahay Alle, inay didilaacdo. Dhulku wuxuu sigay inuu jajaaxmo. Kelimada weynkay ku hadlay darteed, kelimad oo waxaa waaye mataqaanaa Alluhu ku tilmaamay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waxaa mataqaanaa weynin badan kelimad afkooda ka soo baxday, kelimad afkooda ka soo baxday weynin badana, mana dhahayaan ilaa wax mataqaanaa been mooyaane. Allah ayaa u digay, digitaan Ilaahay xaggiisa ka imaaday uu u digaya kuwuu mataqaanaa ku tilmaamay inuu leeyahay canug. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada ma lahum bihi min cilm walaa liaabaa'ihim. Oo waxay mataqaanaa aqoon u lahayn waxay sheegayaan, ayaga iyo aabbahooday ka soo gaareen, aabbayaalkooday ka soo gaareen waxaana sheeganayaan oo waxay aqoon u lahayn iyo cilmi aan u lahayn ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in keligiis aan cibaadada u baraxtirno. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u baraxtirno diinta keligiisa. Diintan Islaamka ayuu raali noo noqday. Wuxuuna yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, qofkii diin ka yeesha diinta Islaamkaan ahayn wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray, Ilaahayna kama aqbalayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minh. Ilaahay wuxuu raali noo noqday diinta Islaamka. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Yaa ka laaxanayo diinta Nabi Ibraahim ilaa qof mataqaanaa doqon ah oo caqligiisa mataqaanaa wuxuu si ka yahay mooyaane, qof kale oo garab maraya ma lahan diinta Nabi Ibraahim calayhi assalaam. Waman yargabu can millati Ibraahim ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi laakhirati lamin asaalixiin. Walaalayaal, waa inaan ka digtoonaana, aan aad wala iskaga jirnaa, aan carruurteena iyo mataqaanaay waladkeena dhammaan ugu dignaa in ay ka qayb qaataan ixtifaalka gaalada. Meelaha mataqaanaa ay lagu sameeyo xafladooyin inaan la tegin, inaan loo tahnideyn, in mataqaanaa habeenka oo sanadka bilowgiisa oo 1st January habeenkaa waad aragteen wax dhaci doono oo horead u arki jirteen. Habeenkaasi waa habeenay dabaaldigaan u dabaaldegayaan sanadka bilowgiisa, ayagoonan ogeyn magacaanta inay yihiin magacaan asnaam. January, February, March inay yihiin magacaan asnaam, asnaam magacaantooda inay tahay. Marka adigoo muslim ah looma baahno dadkaa baadiyooway inaa mataqaanaa raacdid, adigoo sita nuur iyo iftiin, dadkaa mugdiga ku jira inaa mataqaanaa mugdiga la geshid oo wax runtii nasiib darraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, islaamnimada nagu sugo. Allow islaamnimada nagu sugo, Allow diinta nagu oobso. Alaa salluu wasallimuu calaa khayri khalqi illah Muxamed ibni Cabdillahi, faqad amarakum Allahu bidalik fi kitaabihi xaytu qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل وسلم وزد وبارك وانعم على سيدنا رسول الله. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واهد قلوبنا واشرح صدورنا، يمن كتابنا، يسر حسابنا، بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم أحينا مسلمين، توفنا مسلمين، غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن شايعهم وعاونهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمرهم تدميرا، قتلهم تقتيلا. اللهم اجعلهم كهشيم المحتضر. اللهم إنهم طغوا في الأرض وسعوا في الأرض فسادا. اللهم صب عليهم سوط العذاب، صب عليهم سوط العذاب. أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا جبار. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.